Mid wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn horjoogayaashii kooxda nabadiidka oo laga saaray harkii ay harsanayeen iyo geedihii ay ku hoos jireen, duqeymo iyo dagaal xooggan iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, horjoogayaasha lagu dila duqeymihii ugu dambeeye dhacay iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexena kooxda ayaa gantaallo ku garaacay, waxaana halkaasi lagu dila askar iyo dad shacaba. Tirada rasmiga ah iyo sidoo kale xaaladdu iminka siday tahay caawa, wararkii ugu dambeeyey Afgooye, xilli taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir uu ku biiray dagaalka Shabeellada Hoose, wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday meel dhexe oo la istaagay xilligan inaysan jirin haba yaraatee, dagaalka wejigiisa labaadna uu ka xoogganaa doono ee wejigii koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya fariintaasi diray ayaan eegi doonaa, iyo ciidankii ugu xoogganaa oo u dhaqaaqay jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar oo la aaminsan yahay kooxda nabadiidku inay doonayaan inay gooyaan guud ahaanba. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Fiid wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa 24-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa horjoogayaashii waaweynaa ee argagixisada ayaa harkii laga saaray iyo geedihii ay hooska ka raadinayeen, waxaana iminka la bilaabay in dagaal toosa iyo duqeymaha cirka ah ciidanka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyaan goob walba iyo goor walba. Gobolka Shabeellada Dhexe oo la aaminsan yahay sida xooggan nabadiidku inay soo galeen deegaano muhiima iyo degmooyin waaweyn weliba, ayaa dagaalka xooggiisu wuxuu ku ururay dhinaca cirka, waxaana yaraaday dagaalka dhulka. Taas waxaa lagu sheegay marka la soo gebagabeeyo qorshaha diyaargarow dagaalka dhulka in la qaadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddo ku sugnaa Cadale ayaa la soo warinayaa in hadda uu shaaciyey natiijada ugu dambaysa diyaargarow dadka deegaanku iyo ciidanka xoogoo isgarabsanaya in la soo gebagabeeyey guud ahaanba. Balse waxaa marna joogsan duqeymaha dhinaca cirka ka soconaya ee dagaalkoo lagu doonayo in horjoogayaasha doonaya inay maleeshiyaadkooda dagaalka ku xoojiyaan goobaha ay joogaan in lagu beegsado. Waxaana ugu dambeeyey horjooga Biyow oo lagu dilay Alkaws duqeymay ka fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan duqeymahaas ka dhacay degmada Alkaws in sidoo kale lagu dilay maleeshiyaad la socda horjooga Biyow. Weerarkan oo dhinaca cirka ahaa ayaa lagu beegsaday goob istaraatiijiya oo kooxda ay ku sugneed. Sidaynu ogaanay, waxaa duqeyntan si gaar ah loola beegsaday sargaal sare oo lagu magacaabo Cali Biyow Gaafow, kaasoo la sheegay inuu u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe degmooyin ka mid a kooxda nabadiidka. Sargaalka la dilay ayaa si weyn loo yaqaanay loogana yaqaana gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana muddooyinkan lagu sheegay in la baadigoobaya isagan. Waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan duqeyntaas. Xaaladda ayaa kacsan xilligan caawa ah, waxaana sidoo kale deegaanada faaruqiin sida badan Alkawsar kooxda nabadiidka oo meele aan ka fogeyn magaalada ka sameyn dhufeysyo ay ku dhuntaan. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale duqeymo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dilay horjoogayaal sida Ceel Cali Axmed iyo Ceel Bacad iyo aagga degmada Aadan Yabaal oo dhammaantood ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo laga fuliyey iyagana duqeymo waaweyn. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Suldaanka TV waxay sheegeen in la bartilmaameysaday dhammaan goobihii ugu muhiimsanaa oo lagu tuhmayo horjoogayaashu, waxaana ciidanku ay baadigoobayaan nin lagu magacaabo Yuusuf Ciise Kaba Kudukade oo gobolka Shabeellada Dhexe ugu magacaaban kooxda maleeshiyaad. Isagoo muuqaaladii ugu dambeeya soo duubay ayuuna ku sheegay in dadka degan Shabeellada Dhexe yacni laga hor keeno dowladda, wuxuuna ka codsaday inay ka hor yimaadaan amarkoodana ay qaataan. Waxaa jira duqeymo kale oo gudaha degmada Jilib iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose laga fuliyey, sida Sabiib iyo Caanoole oo hadda ay joogaan kooxda nabadiidka, Awdheegle oo hadda ay joogaan kooxda nabadiidka, iyo deegaano kaleoo hoos yimaada halkaas.
Oo iyagana ay ka dhaceen duqaymo waaweyn. Duqaymahan ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan dagaal adag kula jira kooxda nabadiidka, waxaana la aaminsan yahay wax badan inay ka gooyeen dagaalka lagu cirib tirayo kooxaha dhagarqabayaasha. Waxa kale oo markaasi laga hortagay qorshaha inay dib isku soo abaabulaan mar kale oo ay ku soo rogaal celiyaan deegaano horey looga xoreeyey 2 sano ka hor, oo qorshuhu uu yahay nabadiidku inay hadda soo galaan. Muuqaallo iska soo duubeen sida Cali Dheere, Shangole, waxa ay muujiyeen quus inay ka taagan yihiin dagaalka, iyagoo Alla fariin u diray dhiigga dadkay daadinayeen inuu ku taageero, laakiin Alla kuma taageeri doono markaasi gardarrada cad iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Fariintooduna waxay noqon doontaa barkumataal, insha Allah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay meel dhexe oo la istaago inaysan jirin, jiri doonin haba yaraatee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ka dhawaajiyey go'aanka la gaaray iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan dagaalka nabadiidka inuu yahay cibaado lagu cibaadaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, waxayna isla gaareen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Midowda Afrika iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo madaxweynuhu ku sheegay in taageerada Midowda Afrika loo baahan yahay in la laba jibaaro iminka. Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowda Afrika ay ka qaadanayaan dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada, xoojinta amniga gudaha Soomaaliya, wuxuuna xusay geesinimada, nafoornimada ay muujiyeen walaalaha nabadda ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan iyo dagaalka siday uga qayb qaateen, waa sida warbixintiisa uu ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wuxuu adkeeyey sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga go'an tahay kor u qaadista xiriirka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ee shacabka Soomaaliyeed in lagu garab istaago inay ka soo horjeestaan jiritaanka guud ahaan iyo joogitaanka kooxda nabadiidka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, sida ku xusan fariinta madaxweynaha. Argagixisada uma harin meel ay kaga markaasi dhuumo karaan Soomaaliya, dhulkii iyo dadkiiba waa diideen. Alla idinkii waan guulaysan doonaa in gebi ahaanba dabar goyno dalkayna oo iska dulqaadno dhagartooda, hub boobkooda iyo xasuuqooda ay ku hayaan nafta iyo maalka qofka Soomaaliga ah iyo qof walba oo iyaga diidan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika wuxuu la qaatay aba ay isla qaateen horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, dib u habaynta hay'adaha dowladda, xoojinta amniga gobolka si loo xaqiijiyo nabadda iyo sidoo kale horumarka gudaha Soomaaliya iyo xasilooni waarta in laga helo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in dib loo furo aba door firfircoon ay ka qaadato geedi socodka dib u habaynta Midowda Afrika, kana dhegaysato khibradda iyo sidoo kale ee deminta colaadaha sokeeye ka aloosan deegaano kala duwan oo qaaradda ku yaal Afrika. Kulanka Maxamuud Cali Yuusuf iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiradda lagu saaray sidoo kale in la xoojiyo go'aanada iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn oo loo arko doorku inuu wax badan ka bedeli doono dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale go'aanada ugu muhiimsan. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa kormeeray saldhigga ugu weyn ee ciidanka AUSSOM ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna la kulmay saraakiisha ciidanka howlgalka Midowda Afrika. Yuusuf oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa garoonka caalamiga Aadan Cadde ka sagootiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, shalana soo gaaray, galabtana ka baxay isla magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa intii uu ku guda jiray abuu ku sugnaa Muqdisho kulamo kala duwan la yeeshay hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya, Midowda Afrika, howlgalka AUSSOM, Dadaalada nabadda ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Afrika. Guddoomiyaha ayaana waxa uu markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo Soomaaliya ka dhigay waddankii koowaad ee uu safar ku tago taniyo markii ee uu loo doortay guddoomiyaha. Taas ayaana ka dhigan, sida warbixintu ay xusayso, in qorshe uu isbedeli doono. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay fariinta uu siday Yuusuf inay ka guda weyn tahay midda bannaanka taalla, siday qabaan dadka indheergaradka ah ee aaminsan qodobadaas inay sax yihiin. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan eegaynaa markaana, daawadayaal. Afgooye oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta hoobiyaal ku garaacay kooxdii nabadiidka. In ku dhow 40 ruux ayaa qaarkoodna ku dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, waxayna isugu jiraan shacab iyo askar. La yaab ma lahan nabadiidku inay shacabka waxyeeleeyaan iyo askartaba, taasiradoodii kama taagin. Tiro madaafiic hoobiyaala oo gaaraya ilaa 10 hoobiye ayay maleeshiyaadku ku garaaceen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitir. Weerarkan madaafiicda ah ayaa lagu beegsaday saddex xero ciidan oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ay ku jirto saldhigga degmada, hoyga taliyaha ciidanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigyada la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kala duwan oo dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan ammaanka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ka baxay Muqdisho oo loogu talagalay inay xoojiyaan ayaana qayb ka ah. Weerarka madaafiicda ayaa lagu qaaday sidoo kale goobo ganacsi oo dadka shacabka ay deganaayeen, waxaana ku waxyeeloobay oo ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacmay dad shacaba oo bisha barakaysan sooman. Dhanka kale, ila wareejo dhinaca ammaanka ayaa waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ee la filayo inay gaaraan degmada Afgooye, maadaama dhowaan uu ku dhawaaqay inuu u guuri doono furmaha dagaalka. Xamse Barre ayaa wararku sheegayaan in gobolka Shabeellada Hoose dagaalkiis uu hogaami doono. Sidaasna waxaa lagu sheegay ee qorshaha ku saabsan in madaafiicdaas lagu garaacay ay hor markaasi nabadiidku doonayeen inay ku baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha. Inkastoo Xamse weli uusan bixin, inuu baxo ayaase lagu wadaa, sida ay muujinayaan wararka hoose ee hadda aynu ku helayno xafiiska OBM-ka. Isla Shabeellada Dhexe ayaan eegaynaa. Shabeellada Hoose markaan ka soo laabano, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya ciidamo dheeraada oo xoogan inay u dirto waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Jowhar iyo Muqdisho ayaa isku jira 90 kilomitir, waxaana deegaanada Qalimow iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga oo u dhexeeya Balcad iyo Jowhar soo galay kooxda nabadiidka oo firxad qaarkood ay yihiin markii ay u adkaysan waayeen duqeymaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana howlgallo wada furis iyo abaabula ka bilaabay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar, oo halka lagu arkay xubnaha kooxda nabadiidka. Deegaanadan howlgalka ay ka socdaan waxaa ka mid a deegaanka Qalimow oo dhaca waddadaas, waana deegaan istaraatiijiya halkaas oo maalmo ka hor lagu arkay kooxda nabadiidka. Waxaa ka mid a meelaha kale ee lagu arkay xubnaha nabadiidka deegaano isku xidha magaalooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo ay ku sii siqayaan ciidanka xoog. Dadka deegaanka ayaana sheegay in ciidamadu halkaasi ay ka sameeyeen bar kontarool oo muhiima, sidoo kalena ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga markaasi hortagaya kooxda nabadiidka. Tallaabadan ayaa ujeedkoodu yahay in laga hortago xubnaha argagixisada mararka qaar ee ku soo dhuunta deegaanadaas, siday sheegeen saraakiisha ciidan. Dhowaan ayaa sidoo kale la arkay xubno ka tirsan kooxda oo markaasi ee taagan waddada maraysa ee aba waddada Lafoole ee iyo u dhexaysa degmada Afgooye. Shabaabka halkaasi soo gala ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sawirro ku galeen, isagana carareen markii ciidan ay ku baxeen aagaga. Xaaladahan cusub ayaa cabsi xoogan ku abuuray dadka deegaanka, waxaana arrintaasi dhalisay hadalhayn ballaaran oo ka socota baraha bulshada.
Oo dadku isweydiinayaan sida kooxdaas ay ugu suuro gashay si dhuumalaysiya laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho soo gala inay yimaadaan. Gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa haatan laga dareemaya culeysyo xooggan oo heesta dadka deegaanka, kadib markii ay dib ula wareegeen afarta tuulo kooxda nabadiidku iyo deegaano kale hoos yimaada oo la aaminsan yahay inay u soo galeen si dhuumalaysi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa xirtay tuutaha, wuxuuna gaaray furmaha dagaalka. Haddase waa uu ka soo laabtay. Soomaaliya ayaana haatan wajahaysa xaalad u baahan badbaado deg dega marka la qiimeeyo rogaal celinta nabadiidka, duqeymaha lagu xasuuqayo dagaalka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan in laga hortago dejinta falsafadaha siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay carqaladeeyaan xilligan bisha barakaysan ay gabagaba tahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay ku ciidaan si nabad. Dhammaan qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha badanow, wararkeena xiga waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo muhiima. Ku xirnow bogga Suldaanka TV. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.